Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdi Xasan Aadan, waxaan kaloo kusoo kordhina jananka cashiro axaadiis ah oo hadduu Ilaahay maya dhihin isbuuciba saddex qeyb aan soo dhigi doonaa. Marka waa lambarkiisa lixaad ama sita, xadiisu daquulu lmasjid. Xadiiska markii lasoo gelayo masaajidka lasoo gelayo la akhrisanayo waa xadiisu daquulu lmasjid ayaa la yidhaahdaa. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalim ayaa wuxuu yidhi, adaqala uu yidhaahday, id daqala qofkii soo galuu leeyahay, axadakum qof idinka mid ah waaye. Adaqala qof soo galo, axadakum idinka idinka mid ah, almasjida masjidka. Marka daqala almasjid uu yidhaahday, falaa yajalis yuu fadhiisanin, xataa yusalli rakacatayni, xataa uu ka tukado, xataa yusalli uu ka tukado, rakacatayni laba rakacoo sunna uu leeyahay. Marka muxuu ahay axaadiidka lixaad? Maxaa waaye? Xadiisu daquulu lmasjid. Markii masjidka lasoo galo, qaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, idaa qala uu yidhaahday, idaa daqala axadakum hadduu qof idinka mid ah soo galo almasjid masjidka, falaa yajalis yuu fadhiisanin xataa uu leeyahay yasalu uu ka tukado rakacatayni laba rakacdood. Qaybtaas waa hal xadiis. Qaybtan aan soo gelaynaa idina waa laba xadiis waaye, waa qaybta sabca ama toddobaad waaye. Waxaan leeyahay xadiisul kalimatayni waa laba xadiis waaye. Xadiis kalimatayni, qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, kalimatayni laba kelimood, khafiifatayni fududuu leeyahay, calaa lisaani carabka, taqiilatayni ku culus, taqiilataani ku culus waaye. Fii uu leeyahay fii marka wuxuu leeyahay fii miisaaneynin waade xagga miisaanka ah ku culus uu yidhaahday, fii miisaanin xagga miisaanka ku culus uu yidhahday, xabiibataynin ugu fiican ama kuwa ugu qurxo ila raxmaani ilaahay raxmadiisu yidhahday, subxaana allah wa bixamdihi, subxaana allah cadiim. Labadaas xadiis waay. Marka maxaa leeyahay? Axaadiis kalimatayni laba xadiisuu leeyahay. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay kalimatayni khafiifatayni laba kalimood oo khafiif ah uu leeyahay, calaa lisaani carabka, taqiilatayni ku culus, fii uu yidhahday miisaanayni xagga miisaanka ah. Wuxuu leeyahay xabiibatayni wanaagsan yahay ila raxmaani ilaahay raxmadiisu leeyahay, subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Markaas si uu dad badan u gaaro noo share gareeya, subscribe kusoo dadaala, commenti kasoo dhiibta. Hadduu ilaah raali ka noqdo waa soo dadaalna, xadiis tira badan aan soo dhigi doonaa hadduu ilaah raali ka noqdo, si ay usoo dalbadeen dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.